Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Idinkuna noolaada. Aan marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad kala soo qayb gala maanta shirkiina guud ee taliska guud, jenaraalada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka dadka idinla shaqeeya aan ciidamada ahayn, dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawshaa qaranka u haysaan. Qarankiina wuu idin ogyahay. Maanta shirkiinaanu ka soo qayb gallay waxaan ugu nimid inaanu kala hadla laba qodob. Ka koowaad, maanta shalay waa dhegaysateen oo ummaddaanu la hadalnay waxaa ka jira caalamka maanta. Waa ogtihiin xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyey. Somaliland Ilaahay mahaddii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojigan weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba, xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaannu idinka wacyigelinno halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla, iyo nin waloo ciidana iyo gabadho waloo ciidana iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Waa ogtihiin maanta adduunyada dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday oo maarayn kari lahaa xanuunka. Innagu dhaqaale badan ma lihin. Marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lanagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalaha yar, laakiin awoodda bini aadmigu saa way ka duwantii. Kuwa xoogga waaweynay waxyaalo aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaynu ka dabaalanaa oynu ku dhaqannaha oynu ka nool. Waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafsanayn 30 sannadood ee haddana badbaado qabta, ee koraysa, ee ismaamulaysa, ee nool, ee adduunka la tartamaysa. Iyaba waa Ilaahay mahadi. Waxaa laga yaabaa dowladaha xoogga waaweyn aynu jabanayna ee hebel iyo hebel eh, maalin qura haddii nidaamku ka qaldamo, maalin keliya ama saacad hadduu laydhku ka dumo ama nidaamku ka qaldamo, inay isku dhex yaacaan, ay isgaran waayeen bay nool yihiin kale. Laakiin innagu Ilaahay wuxuu ina siiyey dad shacabi Ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladdooda dhisay, markay dhibaata joogtana u midooba. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jenaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoyseen horta haddayna Somaliland. Markaa maanta waa maalintii midnimada, yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta. 2 sano ka hor sunaami baa nagu dhacday gobollada galbeedka, sahaal ahayd, dhinacun bay u khibsay, waqti yarna way socotay. Laakiin maanta waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo sida imanaysa aan la garanayn, oo loo baahan yahay inaynu iska maarayno. Saa darteed fariintaan usaa ciidamada waxa weeye, anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamada dhan marinaya, in heegan buuxa la galo, inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay. Dhakhtarkan amar u bixin karaa sidaa ha la yeelo, dhakhtarku tilmaam buu inaan siin karaa, laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha hala gooni ha loo qabta geli lahaa, ee haddii la yidhaahda waddooyinka qaar ha la xidho geli lahaa, ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaahda dadkii nidaam lahaa baynu nahay. Xilkii horeynu haynee qaran ee dalka difaaciisa ahaa ee awal horeba idinku u taagnaydeen, tanna way noogu soo kordhay.
Fariinta koowaad waa taa, waa lagu talagelaya. Ma sasayno, inagama qasmayso. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto. Hargeyso laga qaxay, Burcoo laga qaxay, Berbero laga qaxay, Boorame, dadkoo dhan oo kala go'ay oo meel walba xabad ka dhacayso oo diyaarad garaacayaan oo qaxooti la yahay oo bannaanka la yaallo. Dee waynu soo joogna badankeenu dhalinyarada mooyaane. Ragga waa ka jooga waa raggi markaa dagaalamayay, ciidamada hogaaminayay ama ka mid ahaa. Waynuu soo joognay, waynu ka dabaalan, Ilahay nuu gargaaray. Waayo xoolo miyi baynu leenahay, waan isku filaan karnaa cunto ahaan. Waxaan leenahay badba xidhan baa dhacaya, adduunkaa isku darsamaya, waynu ka noolaan karnaa. Ismaqalka iyo kala dambaynta iyo hogaaminta leenahay. Taana maanta ismaqalkaa waxaa le ciidamada. Markaa baqan mayno, usasi mayno ama sasi mayno, waa inaynu diyaargawnaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilay xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu imika weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelaynaa. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysan yihiin. Waynu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshii hore hayseen, hawshaas soo kordhay. Labada firribood intaasay ahaayeen maanta aanu idiin keennay. Ciidamadu gaar ahaan si ay isu ilaaliyaan waa inay xerada u badnaada. Ciidamadu waa inay xerada u badnaada, dhakhaatiirtana waa inay raacaan. Waayo ciidamada halka u horreysa la nabadgeliya waa inay noqdaan cidda u horreysa la ilaaliya nabad galaan, waayo iyagaa dadka maamulaya goru dee wax nagu soo kordhaan. Marka waxaan codsanaya ciidamada wax laga maarmi waayo mooyaane inay xerada ku ekaadaan, xero joogooda 100% oo iska ilaaliyaan dadka dhexgalkooda iyo meelaha mafaariishta ah iyo meelaha buuqa ah, wixii laga maarmi waayo mooyaane. Ilaan danaa leeyaho laga yaabaa qofkiiba dee meelaha badan ka maarmi, laakiin taxadir badan ha sameeyaan ciidamadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Ciidanka qaranku ha noolaado. Maanta waxaa noo farxada inaad kala soo qayb gallo shirkiina taliska guud iyo qaybta oo shirarkiina caadiga ahaa maanta si kadisa inaad kala qayb gallaa baanu jeclaysana. Waxaanu idinku nimid oonu maanta u nimidna waxa weeye inaanu iska waraysanno xaaladda dalku ku jiro. Warka dalka jira ee ugu weyn waa cudurkan adduunka o dhan ka yaabay. Shalay baanan ka hadlay, waana ka dhegeysateen warka wixii aynu war ahaa iyo macluumaad aanu ka haynay. Xalay baanu ka wada hadalnay. Ciidamadana in si gaara loogu yimaado oo loo sheego hawsha ka sugaysa iyo hawsha kaga aadan baynu nimid. Intaanan taa gelin, qaybtan waxaa la idhaahdaa qaybta 31aad. Tolow 31kaasi xaguu ka yimid? 31kii May waa habeenkii la dilay Aadan Shiine iyo ninkii macallinka ahaa. Qadarka Ilaahay waxaa ku soo beegantay 31kii May 1988diina waa habeenkii Hargeysa lasoo galay ee cadowga laga xoreeyey. Qaybtani magacaa weyn bay leedahay. Ta kale ee joogta Burcaana, qaybta weyne Burco joogtaana waxaa weeye maalintii Koosaar la dilay magaceedu. Horta daa'irta ku soo biirtay ciidanka marka dambe waa inay taa ogaadaan. Nasiib wanaag, raggii maalintaa labada cisho goobjooga oo ahaana dee waa madaxdiina oo waa kuwan weli caafimaad qabay, xoogga ah ee soo taagan, oo dee Doolaal baa ka mid ah oo ilaa berigaa baanu soo wada joognay, iyo rag badan oo kaloo halkan ka muuqdo, dhammaantood raggii dee maalintaa goobjoog wada ahaayeen. Marka horta qaybaha dhallinyaradu magacuun bay maqashaa, magaceeshaasay ku fadhiyaan, taarikhdaasay leeyihin. Labadii qayboodba magacii ay siteen, 31aad iyo 12aadba, labadii magac Iyo labadii halyey loogu magac daray iyo taariikhdii u ahaysaan xilkooda. Labada taliye ee labada qaybood iyo rag badan oo kale waxay ka mid noqdeen dadkii u horreeyey ee lagu siiyey bilad geesi iyo bilad howlgalba, bilad dahaba, ciidanka qaranka ee ugu horreeya taariikhda qaatay. Waana magacaa haysteen. Waxaa la mida qaybaha jooga frontka oo dhan taliyayaashooda way la wadaagaan, laakiin marka magaca laysoo abtirinayo ilaa magacoogu waaweyn oo xil dheeraada siddeed haddaad tihiin 11aad iyo 12aad. Marka magacayaasha qaybayaashu saasay wax ugu fadhiyaan mid walba taariikh haddii dib loo tiriyo dhammaantood. Laakiin labada waxaanu soo qaatay waa labada magacee ugu horreeyey iyo labadii dil ee cadowgu si gaadmaa ku dilo laba ciidanka xoreynta Somaliland ee SNM iyo ciidanka qarankaba ee ugu horreeyey ee cadowgu dhuumasho ku dilo. Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qab. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo. Waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Marka cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Marka ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa dayr. Iminka xeradan dhisan dayrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya. Xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan dayrku jirin. Marka ciidamadu dee waa dayrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan. Nooc walba ciidamada taas waa frintii gudaheeda sido. Hawshii hore qaranka u haysteene hore ee Ilaahay idin dira idin karsiiyey ee guulaha badanka keentay waxaa ku xiga maanta xanuun ka soo kordhayna waan ka hadlay shalay, iminkana taliskii guud waan ka hadlay, isagana waa loo diyaar garoobaya. Dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga helayaa awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta markaa marka wax dhacaan. Xanuunkaa waa loo taaglayahay, adduunka o dhan wuu ka yaabay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo, hadduu keeno inuu aafadiisa naga yareeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaargarowno dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado oo hawlihii hore hayseen labada dhiilaa soo kordhay, taa xanuunka iyo taa cadowga gaadmada la yimid, inuu labadaa ka digtoonaano. Farintaan idiin sida waa intaa inaan kala qayb galno maanta shirkan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.